Wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Alxadiidu alxaadi wathalaathuun, xadiidka 31aad, marwiyun can Abilcabaas, Abulcabaas saxaabiga loogu konyey laga wariyey, Sahl bni Sacd, Sahlkii ina Sacad ahaa, Asaacidiy loo nisbeeyey qoladiisa Saacida ah, radia allaahu canhu, Allaha ka raali ahaado saxaabigaas. Qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi buu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltu, haddaan camal falo oon sameeyo, axabaniy Allah, Ilaahay uu i jeclaanhayo, wa axabaniy annaas, dadkuna ay i jeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu uhi: izhad fi dunya, adduunyada ka zaahid, ka tag, yuxibuka Allah, yuxibaka Allah, Ilahay baa ku jeclaanhaya. Washad, ka zaahid oo ka tag, fiimaa cinda annaas, dadka agtiisa waxaa ahaaday oo xoolaha ah, yuxibaka annaas, dadkaa ku jeclaanhaya. Hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa wariyey, wagayruhu, culamo kaleba, biasaaniiday ku wariyeen sanadyo, asaaniido xasana xasan ah. Waxaa laga wariyey Abilcabaas Sahl bnu Sacd Asaacidi, nisbatun ilaa jaddihi Saacida, awowgii Saacida loo nisbaynhayaa oo magac qabiil noqday. Wa kaana ismu Sahlin Xasnan, magaciisa Xasni buu ahaa, kii adkaa wey xasnigu. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam Sahlan, nabigaa Sahl ku magacaabay oo asmaadii uu bixin jiray ama uu bedeli jiray ayuu magaciisu ka mid noqday. Akhrajahu Alxaakim waruyaani fii musnadihi inay arrintu saa u dhacday. Radia allahu tacaala canhu. Canhumaana waa la wariyaa, canhumaa in la dhahaana ka fiican, lianna abaahu lahu suxba, aabihii Sacad sux buu leeyahay. Ruwiya anahu tajahaza liyakhruja ilaa Badrin famarida famaat. Aabbaha wuxuu isu daariyey inuu dagaalkii Badr u baxo, waa jiraday isla markiiba, jiradii buuna u dhintay. Akhrajahu Ibnu Sacd fi Abaqaat walxaakim fi Lmustadrak. Wa kaana sinu waladihi Sahlin yowma wafaati nabi sala allahu alayh wasalam 15 sana. Markuu nabiga dhiban hayay Sahl wuxuu jiray 15 sano. Wa maata bilmadiinati sanata 88, 88 hijadu markay ahayd buu Madiina ku dhintay. Waqiila sanata 91, 91 bay ahaydna waa la sheegaa. Wa huwa aakhiru saxaabiyin maata biha bilmadiina, saxaabi Madiina ku dhinto ninkii u dambeeyey weeye Sahal. Waxaa laga warinaya marka Sahal, nin baa nabigu imaaday buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ya rasuul Allahi, dullani, itusi, arshidni, igu hanuuni wey, waxaad itusisaa camal saalixa oo jaamic ahoo fadli oo dhan uu soo hoosgelahayo, xumo oo dhanna uu ka fogaanayo. Camalkaas camal jaamic maanica itus. Camalkaa markaan samaysto laba maxabaan heli: Ilahay maxabadiisa waan heli, Ilahay waa iga raadli noqon, wuu ii xisaanfali, ajir fiican buu isiin, saasaan camalkaa ka helaya. Dadkuna way ii jeclaan hayaanoo way ii naxariisan hayaanoo qalbigooda ku nool baan noqonaya. Marka dadku inay ku jeclaadaan inay howl wax ku oola tahay oo ay qiimaysan tahay, oo muminiintu hadday ku karhaan oo ku nacaan aadan khayr badan lahayn, xadiidku meeshaas buu kaa tusahaya. Dadka maxabadiisana daa'iman waxay raacsan tahay limaxabat illah, Ilahay inuu ku jeclaaday raacsan tahayo. Ilahay hadduu ku jeclaadana dadka qalbigoodu maxabo kuu gelin, Ilahay hadduu ku nacana dadka qalbigooda ayuu buqdi iyo karhi iyo naceeb ayuu kuu gelinayaa. Nabigu jawaabtii buu saxaabigii siiyey, wuxuu yihi: izhad fi dunyaa, adduunyada ka zaahid, acrid canha, ka joodso inay kusoo qabilto xoolo badan aada hesho iyo inay ku dhaafto ood faqiir mucdama aada noqoto, mucdima aada noqoto, labadaba isku kaamid ha ahaadeen. Wixii laga maarmaan ah oo naftu ay dee daruuradeeda tahay inay ku noolaato, ama ciddii Ilaahay waajib kuu saaray inaad maaragtay ku nafaqayso, waxaas ee muxtaaju ilaahiga daruuriga mooyeene waxa dheeraadka o dhan faraha ka qaad. Kaasna inuu xalaal ahaada ku dadaal.
Addunyada zuhdigeeda saas, zuhdiga adduunyada saas, waxaan loo baahnayn oo adduunyada ka mida oo laga joodsada wey. Adduunyadoona aadan jeclaanin oo qalbiga kaa degan weeye. Marka zuhdigaas haddaad hesho, Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacala, lianna Allaha yuxibu man ataaca, Ilahay wuxuu jecel yahay ninkii ateeca. Wa min taacati illahi caza wajal, Ilahay taacadiisana waxaa ka mid ah cadamu liltifaati ila dunya, addunya inaan la milicsan, bal huwa aacatu taama, taacada kaamilka waxaa weeye inaan Ilahay subxaanahu watacaala qalbigaadu adduunyo weyninkeeda inuusan kaa arag, uusan ku arag. Nabiga sala allahu calayhi wasalam adduunyada zaahid buu ku ahaa. Maryo karkaran buu xidhan jiray nabiga sal alay, suuf buu xidhan jiray sala allahu alayh wasalam. Raashin adagoo qallalan oo raashinka dadka raaxaysta ay cunaan aan ahayn ayuu cuni jiray nabiga sala allah alay. Dhulkuu iska fadhiisan jiray bilaa xaayil, waxaan gogol loo dhigin, dhulkuu ku cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Dhulka oo caadi aan gogol saarnayn ayuu cuntada ku cuni jiray. Inamaa ana aakulu kamaa yaakulu alcabdu, addoonka suu wax u cunaan u cunaya, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, addoonka suu u fadhiisto ayaan u fadhiisanaya nabiga sal alay. Akhrajahu Abu Yacla fi musnadih. Nabiga sala allahu alayh wasalam bil iyo laba ay soo mari jirtay wuxuu gurigiisa dab laga shidaynin sala allahu alayh wasalam, biyo ay timir aynu ay yaalaan. Saasuu nabiga addunyada uga zahay. Waa siiradii iyo sifadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu camurbireedkiisa yahuudi agtii uu rahan u yahay ayuu ka tegay nabiga sala allahu alayh wasalam, wax laga dhaxlayna ma jirin sala allahu alayh wasalam. Marka zuhdiga adduunyada saasuu yahay, waa waxaas qiimaha badan, Ilahay maxabadiisa ayuu keenaya. Washhad fi maa cinda annaas, dadka wixii agtooda ah ka zaahid oo adduunyada, dadku way ku jeclaan. Maxaa yeele dadku adduunyadii aad u jecel yihiin, aad ba adduunyada dadku ugu weyn tahay. Wa tuxibuuna almaala xuban jaman baa Ilahay yidhi, mogta Ilahay isagaa sheegay dadka bani aadamka ah. Marka adduunyadii haddaad la qabsato tooda ahayd ay aada u jeclaayeen, weliba mulkigooda ahayd, ayaga khaaska ahayd oo gaarka ahayd, mulkiya fardiyad ahayd, oo inaad indhaha ku taagayso ayadaa u socoto, hadday ku arkaan way ku nacayaan. Bilcagsi weeye, haddaad u badbaadiso adoon waxooda damcaynin oo badbaadinhaya, hadday ku arkaanna way ku jeclaanayaan. Alxasan Alcali wuxuu dhihi jiray: laa yazaalu rajulu kariiman cala annaas, dadka ninku inuu dadka karaamo agtii ka leeyahay ka zuuli maayo, xataa yatmaca fii dunyaahum, ilaa adduunyadooda uu hunguriyeeyo. Fa idaa facala, hadduu adduunyadoodii hunguriyeeyo, istakafuu bihi, way fudaydsanayaan, wa karihuu xadiida, warkiisay nacayaan, wa abqaduuhu, way u cadhoonayaan. Marka adduunyada saas lagu yahay. Culimadana waxay dhaheen qofku inuu ahlul aakhira yahay waxaa lagu gartaa, ahlu aakhira hadduu yahay, qofka saa'ilkii asaga weydiisanhaya markuu usoo gala wejigiisa la fiiriyaa baa la yidhi. Hadduu saa'ilkii dhibsado oo uu naco, ninka waa ahlu adduunyo. Maxaa yeele ninkaas saa'ilkii inuu xoolihiisi ku socduu arkaa oo xoola hadduu bixiyo wax ka dhimi doono. Laakiin ninka saa'ilkii usoo gala hadduu ku farxo oo dhaho yani khaadim oo aakhare kugu adeegahay oo maanta inaad bangigii horey wax u dhigato kugu sababaa soo galay ahaan, hadduu ugu farxo ninkii saa'ilka ahaa, waa ahlulaakhira ninka asaga. Wa qaala acraabiyun liahli lbasra, reer Basruu nin acraabi u yihi: man sayidukum, yaa idiin sarreeya? Qaaluu waxay hi Alxasan, Xasan ibn Cali wey. Qaala wuxuu ihi: bima saadakum, muxuu sayid idinkuu noqday? Qaalu waxay ihi: ixtaaja annaasu ilaa cilmi, dadka u baahday aqoontiisa, wastakhnaa huwa can dunyaahum, dadka adduunyadiisiina wuu ka maarmay, adduunyadii u daayey, uma baahna asaga dadka, dadkiina way u baahan yihiin, aqoon bay uga baahan yihiin. Faqaala: maa axsana haada, warwarku fiicana buuri, waxa lagu sayid noqon karo waa kaa asaga. Marka xadiidkaas saas jaamice maanica ayuu nabigu ninkii siiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadduu qofku adduunyada jeclaado oo inuu haddee tarafuc iyo heer sare ka gaadho oo dadka ugu maal badan waa milkaaga, laakiin adduunyo oo asaga uu aakharadii uu ku goosanhayo hadduu jeclaado oo uu tamaniyo oo isdhaho xoole ah hadduu ku siiyo, diintaad wax ugu qaban lahayd, dadka diintaad wax ugu qaban lahayd, mabdaa islaamkaad ku horumarin lahayd, jihaadkaad ku noolayn lahayd, madaaris iyo ribaadyo iyo masaajid iyo meel islaamnimadu meel aad ku samay, hadduu sida adduunyadii xoolihii u jeclaanayo aakhara darteed, mushkila ma leh. Maxaa yeele adduunyadu laftirkeedu aakharay noqotaa, lagama maarmi karo oo aakharadii laftirkeeda in badan ba adduunyadii ay ku xidhan tahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, nicma maalu saalixu lirajuli saalix, nabiga laga wariya sal alla alay waslam. Maalka fiican ammaan buu leeyahay ee ninka fiican ee saalixa maalkiisa ah. Marka kii asaga ahaa adduunyada dee meel mar bay leedaho, meel in la mariyo loogu tar adduunyadii meesheeda inaad marisato aad u jeclaato mushkilo ma laha, laakiin inaad un aad raaxaysato oo nolol fiican iyo sharaf iyo yani maaragtay magac iyo Inaad sarayn iyo waxaas aad ku heshay adduunyadii raaxa iyo haddaad u jeclaanayso, marka la diidaya marka ayadaa wey ee ay hoos ay kuu dhigayso. Uma ina hada alxadiidi axad alaxaadiidi alatii calayha madaaru lislaam, waa axaadiidta islaamnimadu ay ku wareegeysu ka axad yahay. Wahuwa xadiidun xasan, waana xadiid xasana, rawahu Ibnu Maajah baa wariyey iyo wagayruhu biasaaniida xasana, sanadiye xasana ayay ku wariyeen. Imaamu Nawawi saasuu leeyahay raximah llahu tacaala. Oo xadiidkan kitaabkan Arbiciinka waa ku taxsiiniyey, adkaarkana waa ku taxsiiniyey, Riyaadu Saalixiinkana waa ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo xadiidka tasxiixiyey Imaam Alxaakim fi Lmustadrak yuu ku tasxiixiyey, laakiin tacaqabahu Dahabi. Mustadraka markuu Imaam Alxaakim uu wax ku tasxiixiyo, hadduu waafaqahu Dahabi hadday noqoto, xadiidka waa xadiid sida badan muctabara oo sugnaanaya isu u badan yahay. Laakiin haddii Imaam Dahabi u tacqiibiyo tasxiixii Xaakim, waxaa loo arkaya mutasaahil inuu yahay ahabaa loo arkaya. Marka kuma waafaqin Imaamu Dahabi. Alxaafid Alciraaqi oo aad garanaysaan, sheekhii ahaa Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, waa taxsiiniyey xadiidka. Xaafid Ibn Xajar fii Buluq Lmaraam baa ku taxsiiniyey, inkastoo bacda kutubihi uu oo takhriij buu ku leeyahay kitabkan Arbiciinka ah. Takhriijka Arbiciinka waa diiday xadiidka inuu xasan yahay, laakiin markuu Buluqulmaraamka waa taxsiiniyey xaafidka Ibnu Xajara. Culamadaasa xadiidka taxsiinisay oo xadiidkaas inuu thaabit yahay sheegtay. Culamo fara badanna xadiidkan way tadciifiyeen. Imaam Bukhaari baa ka mid ah, Axmed ibn Xambal baa ka mid a, Ibnu Maciin baa ka mid a, Abu Zurca ka mid a, Ibn Xibaan baa ka mid a, Abu Daawuud baa ka mid a, Nasaa-i baa ka mid a, waxaa ka mid a Ibn Ljawzi, Hilceel buu xadiidkan ku keenayba. Alxaafid Asakhawi laftirkiisu waa tacqiibinaya oo takhriij buu ku leeyahay Arbiciinka, oo wuxuu leeyahay xadiidka asaga ah yani siduu xasan ku noqon karo, maxaa yeele waxaa ku jira nin la yidhaahdo Khaalid ibnu Camr Alqurashi baa ku jira sanadka. Kaasna waxaa weye mujmacun calaa dacfi, inuu daciif yahay. Culamadu waa isku bal utuhima bilwadc, yaa lagu tuhmaystayba, yaa lagu tuhmaystay. Alxaafid Almundiri markuu xadiidkan soo qaaday wuxuu xadiidka mashaayikhda anadii qaar ka mid a inuu waxaa dhici karta ola jooday culamadan, Xaafid Alciraaqi iyo Imaam Nawawi inuu ola joodaa dhici karta. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi khaasatan, Imaam Nawawi inuu ola joodaa dhici karta, isagu waqtigiisa waa horreeyey. Bacdu mashaayikhina baa xadiidkan taxsiiniso xasan ka dhigtay buu yidhi. Sidaasna ma aha buu yidhi, xadiidkan inuu xasan yahay ma aha. Maxaa yeele waxaa ku jira man huwa munkar alxadiid, bal ituhima, nin munkar alxadiida balse la tuhmaystay ayaa oo wadci lagu tuhmaystaa ku jira. Khaalid bin Camr buu ku wadaa. Markaasuu haddana wuxuu keenay nin kaleoo mutaabiciyey oo dariiq kale ku mutaabiciyey, asaga laftigiisa daciifa, laakiin axsanu xaalan minhu, ninkaas xadiidkan ku jiro ka yara marka ka yara xaalan roon. Hadduu ninkaas hadda muwathaq uu yahay, xadiidku xasan ligayrihi buu noqonaya, laakiin kii mutaabiciya laftirkiisa daciif. Marka laakiin wuxuu yidhi xadiidka markaan fiirino, wuxuu yidhi amaaraat nubuwati laamicatun fiihi bu, astaanihii kalaamkii nabinimada, hadalkii nabinimada astaamaheedii baa xadiidka ka soo ifaysa buuri. Xadiidku ninka ku jira hadduu daciif noqdayna ka laazimi mayso inuu nabigu sadhin. Waxa la xukumaya mar kastaba waa qofka asaga, qofkii asaga inuu xadiidkii saxa ku wariyey, asagii inuu waxyaabo kale inta lagu arkay la tuhmaysanhayana way iska dhici karta. Lakin xadiidku markii la fiiriyo waa saxiixun fii macnaahu. Culimada waaweynada wakaa ay leedahay inuu nabiga yidhi wayba iska caddahay oo wayba ka muuqataaba. Markii si kale loo fiiriyana dee culamada ku kala jabano, raggii waaweynaa ee fuxuusha ahaa rag badanoo ka mid aan sheegnay oo xadiidka taxsiiniyey. Marka Imaam Nawawina kuwan buu ka mid yahay, waa mukhtalifu fiihi, xadiid mukhtalifu fiihi buu noqonaya, laakiin xadiis saa u culus wey. Nabika wuxuu leey marka izhad fi dunya, adduunyada zaahid ku noqo, yuxibaka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibaka annaas. Xadiidu xasan rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaniida xasana. Alxadiidu athani wahalaaثuun marwiyun can Abi Saciid baa laga wariyey, Sacd bni Malik ahaa ibni Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu, Allah ka raalli ahaado saxaabigaas, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu inuu yihi: laa darara, dhib ku bilaabid ma jirto, walaa diraara, dhib ku aaragudashana ma jirto. Laa darara, dhib ku bilaabid, walaa diraara, dhib ku aaragudasho, fii shariicatina wa diinina. Halkaasuu khabar ku dhacaya, shareecadanadi diinteenna dhexdeeda ma ahaanin. Hada xadiiun xasan, xadiid xasan wey xadiidkan. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Qudniyuna wuu wariyey, Wagayruhumaa, labadan culamo aan ahayna way wariyeen, musnadan xaaluu yahay marfuucan ila nabi sala allahu alayh wasalam. Warawahu Maalikun baa wariyey fi lmuwaطa, fi kitaabihi lmuwaطa buu ku wariyey, can Camri bni Yaxya yuuna ka wariyey, can abihi buu ka wariyey, can inabiyi buu kasii wariyey sala allahu alayhi wasalama, mursalan xaaluu yahay. Fa asqada Abaa Saciidin buu riday. Walahu xadiidku wuxuu leeyahay uruqun, uruq iyo wadooyin buu leeyahay, yuqawi bacduhaa bacdan, barhkeed barhka kale uu xoojinayo. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Abi Saciid Sacd bni Malik ibn Sinaan Alkhudri, bidami alkha almucjama wa sukuuni daa lmumla, Alkhudri nisbat ilaa jadihi Khudrata bni Cawf, Khudra bni Cawf yaa loo nisbaynhayaa. Waqiila nisbat ilaa qabiilati min alansaari ismuha Khudra, qolo reer ansaareedoo Khudra la dhihi jiraa loo nisbaynhayaa, radia allahu tacaala canhu. Nuskhana canhubaabaa ku sugan, taasaana fiicano, lianna abaahu Maalikan, Sacd bnu Malik weeye moogtay. Maaligaasi kaana saxaabiyan, saxaabi buu ahaa, min shuhadaai Uxud, Uxud raggii intaad ka qayb galeen weliba ku shahiiday, qiimo badan raggaasuu ka mid ah. Wa huwa aladii istaqbala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, huwa aladii istaqbala rasuul allah, ninkii rasuulka Ilaahay qaabilay ee wejigiisa wejiga ugu aadiyey, wamtasa damahu, dhiiggiisina nuugay buu ahaa, xiina jurixa wajhuhu shariif, wejigiisa sharafta badnaa markii la jaraaxiyo dhaawaca loo geystay oo ay gashay bahashii, yani ma aragtay, miqfarkii madaxa ugu jiray, koofi dagaalkii madaxa ugu jiray, xelaqaadkeeda qaar ka mid a nabiga galay oo ku fogaaday. Markaasaa si kale loo soo bixin waayey, markaasuu afka gashaday koofidii, bahashii birti meesha ku jirto, ilkaha kusoo qabtay, markaasuu kusoo jiiday dhiiggii. Markuu marka bahashi soo jiidahayey oo dhiiggii nuugahayey, yuu dhiiggii nabiga afka galay, dhiiggii nabiga waa laqay. Markaasuu nabigu yihi: "Man sarahu an yandura ilaa man laa tamasuhu nnaaru falyandur ilaa Malik bni Sinaan." Nimay naar taabanaynin ninkii inuu fiiriyo rabo, Maalik ha fiiriya buuri. Maxay dhiiggiisa dhiiggii nabiga dhiiggiisa ku biiray. Fiiri nabiga sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Tabraniyu fi Lawsat ayuu ku wariyey, walbagawiyu fi mucjami asaxaaba, watabraniyu fi lkabiir, walxaakimu fi lmustadrak. Saxaabada qaybo badan baa nabiga sala allahu alayh wasalam saasa u barakaystay. Cabdillahi bni Zubayr bu nabiga intuu isdoobay uu dhiiggiisa u dhiibay nabiga sala allahu alayh wasalam, meel aan dad kaa arkaynin kusoo, meel fiican kusoo asturo, kusoo duug buy nabiga sal alay slam. Wuu la tegey banaanka, wuu la tegey dhiiggii toobinka nabigu ahaa, wuu soo cabay. Nabigu markiiba waa la fahansiiyey. See tiri dhiiggii buu ku yidhi Cabdullaahi. Markaasuu yihi: "Meel qof bani aadan ugu dhici karin, meeshii ugu astur badnayd baan ku asturay bu, lacallaka sharibta, inaad cabtaa dhici karta buu dhiiggii." Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Weylu linnaasi minka wa weylun lahum minka." Dad iyo adi maxaa idinkan haysta buuri. Nin dhiiggii nabiga uu karinhayo baatil ma aqbalahayo, una hogaamsami mahayo. Dagaal baa idin dhex mari doona, dad waa isku dhib madan doontaa buuri. Sidii bay noqotay. Cabdullahi bnu Zubayr waa kii dhibkaadu isaga Xajaaj uu kala maray. Marka Sacdigan wiilkiisa ah, sagiiran yowma Uxudin, maalintii Uxud wuu yaraa, safku soo istaago, waa asagoo isdheerdheeranayo, hal lagu aqbalo dagaalka aad gashid leh. Farudda, waa la celiyey wiilkan Sacda, waa la celiyey. Fakharaja fii man yatalaqaa rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam xiina rajaca min Uxud. Markuu Uxud ka soo noqday, dadkii nabiga ka hortegey ayuu ka mid ahaa wiilku mar kale. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa fiiriyey, wa qaala, wuxuu yihi: "Sacd bnu Malik miya? Anta Sacd bnu Malik?" Faqalu: "Nacam." Qaala: "Biabi anta wa ummi ya rasuula Allah." Kelimadii qaaliga ahayd saxaabadu ay dhihi jireen, aabahii hooyadii baan kugu furinay rasuulka ilah, waa Sacad. Fadanaa minhu, nabiga u soo dhowaaday, wa qabala rukbatahu, markaasuu wuxuu dhunkaday lowgiisii, saxaabigaa dhunkanaya. Faqaala lahu, wuxuu yihi: "Aajaraka allahu fii abik," aabbaha Allah kaa ajirsiiyey, waa shahiiday macnaha, liannahu qutila shahiidan kama mar. Wagazaa Sacdun maca rasuulilahi 12 gazwa, 12 duulan buu nabiga la duulay. Awaluha Alkhandaq baa u horreysay. Wa kaana min arumaati almashhuuriin, ragga toogta badan buu ka mid ahaa. Wahuwa macduudun min ahli sufa, ahlu sufahuna ku jiray xertii nabiga. Wa kaana min fudalaa'i saxaabati wa culamaa'ih ayuu ka mid ahaa saxaabigaas. Wuxuu nabiga ka wariyey marwiyaatuhu 1170 xadiidan, 1170, 1170 xadiid buu nabiga ka wariyey. Maata bilmadiinati sanata 74, 94-tii Madiina ku dhintay. Walahu 94 sana, 94 sanuu jiray. Wadufina bilbaqiic. Waxaa laga warinaya ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: "Laa darara walaa diraar."
Laa darara walaa lidraar fi diinina aw fi shariicatina wey macna. Laa darara walaa diraara siyaabo badan baa loo fasiraaye, dhowr tafsiir dhan ka soo qaadno. Midkii aan kow ku laqbayno waa lagu fasiraa. Qofka qof muslim inuu dhib isaga bilaabo diintu ma ogolo. Qofkii ku dhibay inaad dhib ugu abaalmariso oo dhibkii dhib aad ku guddana shareecadu ma ogolo. Waxaa ka fiican cafwiga iyo safxiga, ka fiican cafwiga iyo safxiga. Way iska bannaan tahay, laakiin waxaa ka dambaysa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninkaa Ilahay ajirkiisa ula wareegahayo taasaa ka fiican. Xadiidku marka walaa diraara markuu kuleeyahay taasuu tilmaamaya in laga tarafaco, yani la qaybsiga qofka dhaalimka ah ama qofka muslimiinta durka iyo adiyada ugeysanaya, adiyada dhibka ugeysanaya qofka muslimka ah, dhibkiisa in laga tarafaco, dhibkii aan loo celinin, faraha laga qadan, iska cafiyo. Taasuu xadiidku marka qaybta dambe ku ishaaraya. Waxaa kaloo lagu fasiraa laa yujaazii man yadur biziyaadatin can mithli ficlihi. Laa darara dhibku bilow ma jiro, walaa diraara dhibkii asaga ahaa markii wajazaau sayiatin sayiatu milaha markii laga dhigahayo, dhibkii xadgudbinna ma jirto, xadgudbinna ma jirto. Qofkii ku dhibay in dhibkiisa u dhanaa in la eg unbaad dhibi kartaa, macnaha inaad xadgudubto xataa qofkii laga dilayba Ilahay falaa yusrif fi lqatli uu yihi subxaanahu wa tacaala. Laa darara dhibku bilow ma jiro, walaa diraara dhibku xadgudbidna ma jirto, oo qofka dhibkii lagula xadgudbo intuu la imaaday in ka badan la dhibo. Laa darara walaa darara waxaa kaloo lagu fasiraa laa dararda waxay ku socotaa waa inaad qofka dhibto adoo dhibka aad dhibayso intifaacsanayo. Laa darara waxay tahay qofkii baad dhibtay, dhibkaad dhibaysayna adaa intifaacsanay, intifac baa kugu jiro. Walaa diraarna waxay tahay qofkii baad dhibtay adoo xataa dhibkaa intifac aadan ka helaynin. Saasay noqonaysa. Dhib intifaac laga helahayo ma banaano, kaan intifaac laga helayno iska dhib ana ma banaano. Laa darara naftaada inaad dhibtay ka hadlaysaa, walaa diraara cid kale inaad dhibtay ka hadlaysaana waa la dhahaa. Laa darara naftaada inaad dhibto lama ogolo, walaa diraara cid kale inaad dhib u geysatana lama, dhibkao dhan waa marfuuc, lama ogolo. Marka siyaabahaasaa loo fasiraa laa darara walaa diraara fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda midda ayadaa ma ahaninoo lama ogolo. Marka xadiidka saa u hadlay waa xadiidun cadiim calayhi madaaru lislaam, axaadiis islaamnimadaa ku wareegta layidhi wuu ka mid yahay. Wa huwa xadiidun xasan, waa xadiid xasana, rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Qudniyuna wuu wariyey, wagayruhumaa, Imaam Alxaakim oo kalea wariyey fi mustadraki, Bayhaqi fi Shacb Alimaam buu ku wariyey. Musnadan asagoo ay wariyeenoo musnad ma tasala sanaduhu min raawiihi ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ninkii wariyey kasoo bilow ilaa nabiga wuxuu sanadkiisa mutasil yahay oo nabiga gaadhaa musnad la yidhahdo. Xadiidkan raggaa saas asagoo musnadkaasi ku wariy, laakiin Imaam Maalik baa wuxuu fii muطaihi wuxuu ku wariyey asagoo ah mursal, asagoo mursal ah. Can Camr bni Yaxya buu ka wariyey, can abiihi oo Yaxya buu kasii wariyey, can nabiyi. Markaas Yaxya nabiga u tallaabiyey. Marka Abaa Saciidka xadiidka wariyaa markaas meesha yaa laga riday, soo ma arti. Mursalku waa saxaabigii nabiga ka soo qaaday wixii uu ka baxa wey, oo ninkii taabiciga ahaa nabigan ka wariyey uu leehay, ama taabici kale saxaabigi kale oo saxaabigan ka wariyey uu leeyahay nabigan ka wariyey. Marka Abaa Saciid buu riday. Walahu lihada alxadiidi turuqun ee asaaniida daciifa yuqawi bacduha bacd, asaaniid daciifa oo laakiin isxoojinaysa buu leeyahay. Xadiidkan isagu waa muran ma laho, waa saxiix xadiidkan isaga ah, ama waa xasano, waa sugan yahay asagu, kuwii kore hore ma aha, laguma doodin. Xaakim baa tasxiixiyey ama Dahabi baa ku waafaqay, culamada waa isku waafaqeen xadiidkan isaga inuu saxiix yahay. Marka Ibnu Maajah baa wariyey buu ku leeyahay sheekhu. Ibnu Maajah, Ibnu Maajahaas xadiidkii horuu ku jiray, ma aanan qabanin. Haddii waa raggii culamadii xufaadda islaamka, asxaabu sunanka ayuu ka mid. Maxamed ibnu Yaziid Alqazwini baa la yidhahda, Alqazawini. Maajah waa magacii aabihii ama waa magacii hooyadii weeye. Min akaabir alxufaad buu ka mid ahaa. Wulida sanata 209, 209 hijrada markeed baa la dhalay. Wamaata sanata 293, 293na uu dhintay, raxmat ullahi tacaala calayhi. Marka xadiidkan ragga marka wariyey ee soo saaray waxaa ka mid ah oo kitaabkiisa Muwataca ku soo saaray alimaam Malik raximah llahu tacala. Imaam Malik waa taqaanaa dee, axadu alaima alarbaca almujtahidiin ayuu ka mid ahaa Imaamu Malik. Imaam Shaafici baa ardadiisa ku jiray radia allahu canhu, wax ka bartay.
Wax ka bartay. Qise cajiiba markay kulmahayeen arday u noqon hayeen, qise cajiibaa dhacday, hadda kama gaari karno. Marka wuxuu yihi Imaamu Shaafici: "Maalikun ustaadi", Imaamu Maalik waa ustaadkaygii, waa sheekhaygii. "Wa canhu akhadtu lcilma", cilmigana asagaan ka qaatay buuri. "Wamaa axadun amana calaya min Malik", qof Maalik iga gallad badan inta gacan cilmiga u siiyey cid i siisay ma jirta buuri. "Wajacaltu Maalikan xujatan baynii wa bayna Allah", Maalik waxaan ka dhigay aniga asaga xujadii Ilahay noo dhexaysay yaan ka dhigay. "Waidaa dukira alculamaau famaalikun najmu thaaqib" buuri. Culamada haddii la sheego, xidigan culamada ka dhex ifahaya waa Maalik bu, Imam Shaafici baa leh. "Walam yablugun axadu mablaga Malikin fi lcilmi bixifdihi wa itqaanihi wa siyaanatihi", meeshaas uu gaadhay cid gaadhay ma laha. Wa qaala fiihi Abu Xaniifa: "Ma ra'aytu aclama bisunati rasuuli lahi sal min Malik bni Anas", sunada iyo xadiidka rasuulka Maalik nin ka yaqaana ma Abu Xaniifa odhanay. Wa qaala ayda: "Wallahi ma ra'aytu asraca bijawaabin saadiqin wa zuhdin taamin min Malik bni Anas." Waa imaamkaas asaga ah ee caalamka ah weeye. Maata bilmadiinati sanata 179 wa mia, 179 bay hijradu ahayd markuu Madiina ku dhintay. Wa dufina bilbaqiic baa lagu duugay. Wa buniya calayhi quba, qabrigiisi waa la dhisay, qubad baa laga dhisay. Bijaanibihi qabru Naafic mawla bni Cumara radia allahu tacala canhum ajmaciin. Naafic oo mawla ibni Cumar ahaa oo ragga culamada ka mid ahaa ya sida labadooda qabri waa isku dhegan yihiin buu leh. Wanuqila can Shaaficiyi anahu qaala, Imaam Shaafici waxaa laga soo wariyaa inuu yihi: "Qaalat lii camatii wanaxnu bimaka: ra'aytu leylata qaa'ila yaquulu maata aclamu ahli lard." Eedadii waxay tiri buu yihi, annagoo Maka joogno waxaa dhintay dadka ardada sugan ninkii ugu cilmi badnaa. Faxasabnaa fara'aynaa dalika leylata mowti Malik, waan xisaabnay, taariikhdan fiirinay, habeenkuu Maalik dhintay habeenka asagaa kusoo beegantay oo iyadu riyaa lagu tusay. Raximahu llahu waradiya canhu wanafacana bihi. Imaam Maaligaas yaa ka mid ah kitaabkiisa Muwaaa. Muwaaa wuxuu ugu bixiyey kitaabkii laisku waafaqay weeye. Culmo fara badan ayaan u bandhigay buui, markaasay igu waafaqeen wax ku yaallo dhan sax inuu yahay. Marka Almuwaaa baan u bixiya oo kitaabkii laisku waafaqay. Markaas alxadiidu الثالث وثلاثون marwiyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yihi: "Low yucta annaasu", dadka haddii la siinayo, bidacwaahum, sheegashadooda haddii lagu siinayo, ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, dad xoolihii, iyo wa dimaa'ahum, dhiigoodii bay sheegan lahaayeen. Laakiin ilbayinatu, markhaatidu, cala almuddacii, ninka wax sheeganaya ahaatay dushiisa, walyamiinu, dhaartana, calaa man ankara, ninkii inkiroo diido xaqa lagu leeyahay, xaqa lagu sheeganaya ninkii inkiray dhaartu dushiisa ahaatay. Hada xadiidun xasan, xadiid xasana wey. Rawaahu lbayhaqiyu wagayruhu haakada, saasay ku wariyeen. Wa bacduhu, xadiidka qeyb ka midana, fi saxiixayn buu ahaaday asal ahaan. Ibn Cabaas waa taqaanaa, xadidka Ibn Cabaas baa laga warinaya. Nabiga yiri sal allahu alayh wasalam: "Low yucta annaas maa yaddacuuna", dadku waxay iska sheegtaan haddii gacanta laga saarahayo, bidacwaahum almujarada cala alihbaat, sheegashada aan sugid iyo ihbaat ka dharla, waxaan anaa leh qofka haddiiba lagu siinahayo, ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, dad baa waxay iska qaadan lahaayeen, ladaca waxay qaadan lahaayeen wey. Maxaa dacwada way horreysay mogta. Dadka haddii sheegashada wax lagu siinhayo oo sheegashadii ay sheegteen haddii wax lagu siinhayo, rag baa sheegashadii ku qaadan lahaa. Saa wey macnuhu. Sheegashadii ayada ahayd ay sheegteen rag baa ku qaadan lahaa, rag xoolihii iyo dhiiggiisiina daadin lahaa. Rag baa sheegashadoodii waxay ku qaadan lahayen rag xoolihii, sheegashadii ay sheegteenna waxay ku daadin lahaayeen rag dhiiggii. Waxay dhehayeen: "Xoolahan anaa iskale." Maadaa le? Ha dareersaa la leeyahay, waa iska qaadan lahayen. Ninkan wiilkaygii buu dilay, qisaas baan ku lehay. Ma ku leedaha? Qabso, madaxuu ka goyn lahaa. Haddii marka dadka sheegashadooda wax lagu siinayo, rag baa waxay sheegan lahaayeen rag xoolihii, markaasay qaadan lahaayeen. Rag ba inay dhiig ku leeyahaan sheegan lahayen, markaasay dhiiggoodii intii loo fasaxo yay daadin lahaayeen. Lakiin arrintu sidaa ma aha. Ihbaat baa shareecadu amartay in wax la sugto. Ninka wax sheeganaya waxaa laga rabaa markhaati, xuja sharcigaa laga rabaa. Ninka inkirhayo waxaan iguma lalana waxaa laga rabaa dhaar. Oo ninku markuu ninkan wax ku sheegto oo soo dacweeyo, maxkamadda keeno, markhaati ma leedahay ma dhahayna. Hadduu markhaatigii sharciga ahaa oo taskiyeysnaa cuduusha hadduu keeno, wixii waa loo xukminaya. Markhaati buu waayey, kii muddaca caleyhiha yaan odhanayna dhaaro. Hadduu dhaarto waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya meesha iyada waxba laguma le maaha macnuhu, lakin dacwada waa la joojinaya, halkaasay ku egtahay dacwada. Mar kale dacwo kaloo sax ah oo xujadeedii wata ninki wuu kusoo ogi karaa. Uu ka nukulo, ka cabsado dhaartii ayadahayd, mudacigii baa lagu celinaya. Mudacigii markaa lagu celiyo wuu dhaaranaya, xoolihii haddana Waa mutaysanhayaa oo wuu qaadanayaa. Marka waxaa xadiidka marka ka muuqata macnihii la dhihi jiray xifdulmaal, maalka kuliyaat lkhamsi ka mid, maalka in badan in la dhowrayo oo si sahla dadku inay ku qaataan xoolo dadeed inaan la fasaxaynin buu xadiidku yuu ishaarayaa. Wuxuu kaloo xadiidku ana mutahama beri, ninka mutahamka ee wax lagu sheeganayo, la eedaynayo, beri wey xataa tahbuta idaanatuhu, ilaa ay ka sugnaato waxa lagu sheeganayo. Oo ninkii wax lagu soo hadda maxaa la dhahay mudacigu man yukhaalifu qowluhu daahir, nin xoole iska haysto meel degan buu xoolihii ku sheeganaya, gacanta uu ku hayay, daahirka warkiisu wuu khilaafsan yahay. Saas daraadeed xujaan saarnay asaga, midkana dhaar basaan saarnay, maadaama asagu wuxuu sheeganaya wax anaa gacanta ku haya, anaana leh, ama beri baan ahay, dimadeedu waa beri, waxba la iguma leh, maadaama uu lehay baraatu dhima, dimadu inay beri tahay asala, ninka wuxuu gacanta ku hay inuu leeyahay asala, maadaama qowlkiisi iyo asalka is waafaqsan yihiin, isaga dhaar basa laga rabaa, dhaar basa laga rabaa muddaca caleyhi, kana xujo sharciyaa laga rabaa. Marka dhaartaasna way culus tahay. Qofku dhaarta uu xaq isaga xaq lagu leeyahay uu isaga difaacahayo ama xaq uusan lahayn dhaarta uu ku suganhayo, yamiinulkhamuusa la dhahaa, oo aad bay dhaarta iyada ah yay u dhib badan tahay. Waxaa kaloo dhib badan ninkaas wax sheeganayo dadka markhaatiga usoo kaxaysanhaya ee beenta uga markhaati kaxayo shahaada dusuurku, ayadana masale dhib badan weeye, aada u dhib badan. Waxaa kaloo dhib badan ayadana dadka maxkamadaha jooga xoolaha la siinhaye rashaha la yidhaahdo, laaluushka la yidhaahdo, ee qofku xaq uusan lahayn uu ku qaadanayo ama xaq lagu leeyahay uu ku difaacayo, iyadana way dhib badan tahay. Kulli dunuub kabaa'ira oo meeshan soo wada gelayso yay noqonaysa. Low yucta annaasu bidacwaahum, dadka sheegashadooda haddii wax lagu siin hayo, ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qowmin, dad hantidii bay sheegan lahaayeen, macnaa way qaadan lahayen, dacwadii hore ay ku qaadan lahaayeen, wa dimaahum, dhiigoodiina way sheegan lahaayeenoo dhiigooday daadin lahaayeen intii lagu fasaxo. Laakin ilbayina, markhaatigu, cala lmudaci, ka wax sheeganaya dushiisay ahaatay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara. Hada xadiidun xasan, rawahu lbayhaqiyu wagayruhu haakada. Imaam lbayhaqi iyo culamo kale yaa sidaa iyada xadiidkan isaga ah ku warisay bihada lafdi lmadkuur. Maxaa laga wadaa? Lafdiganay ku wariyey. Albayhaqi magaciisa Axmed bnu Xusein wey. Balagat tasaaniifuhu naxwa alfi, 1000 bay gaadhay tasaaniiftiisa. Wactanaa bijamci nusuusi shaaficiyi wa takhriiji axaadiidiha. Imaam Shaafici nusuustiisa inuu kulmiyo, axaadiidna ku soo saaro yuu ku dadaalay. Xataa qaala fiihi imaamu lxaramayn, intuu ka dhaho: maa min shaaficiyin ila welishaaficiyi calayhi mina. Nin shaafici oo madhabta Shaafici u nasab sheegtay ma jiro ilaa imaam Shaafici baa gallad ku leh iyo gacan, ila albayhaqiya, Bayhaqi mooyeene, faina lahu cala shaaficiyi lmina. Isagu imaam Shaafici asagaa minada kule, madhabtiisi buu u nusreeyey oo taxqiijiyey. Bayhaqa lagu dhilay Naysaabuurana wuu ku dhintay. Kulli meelahaas ardu Iiraan bay ka mid yihiin. Wuxuu dhintay sanata 458 458 hijiradu markay ahayd. Wa nuqila ilaa Bayhaqa fadufina biha. Bayhaqadii asagoo meyda loo raray oo lagu duugay. Wahiya qaryatun calaa 20 farsakhan min Naysaabuur. Wa bacdu xadiidka qeyb ka midna fi saxiixayn buu ku sugan yahay. Inta saxiixayn ku sugan waxaa weeye: low yucta naasu bidacwaahum ladacaa naasun dimaaa rijaalin wa amwaalihim, walaakin ilyamiinu cala almudacaa calayhi. Intaasaa yaa saxiixeynka yaa ku sugan. Walibayinatu calaa man ankara sheekhana marka riwaayaatkan kalaa ziyaadiyey. Alxadiidu alraabicu wathalaathuun, xadiidka 34aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, radia allahu canhu. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaaluu odhanayo: man ra'aa, ninkii arka, minkum, xaaluu idinka mid yahay, munkaran, ninkii arka munkar, wax shareecada lagu inkiro, falyuqayirhu, ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, hadduusan karaynin, fabilisanih, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, hadduusan karaynin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo. Wadalika, middaa qalbi ku doorinta ah, adcafu aliimaan, adcafu maraatib aliimaan, iimaanka darajooyinkiisa midda u taag daran wey. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim xadiidka saa u hadlay warinaya, raximah llahu tacaala. Abu Saciid baa laga wariyey Alkhudri, waa kaan hadda ka hadlaynay, radia allahu canhu. Nabigaan maqlay bu sal allahu alayh wasalam isagoo leh: ninkii munkar arka, ogaadaa laga wadaa, ama indhaha ku arka ama ogaada shay munkar ah oo shareecadu ay inkirtay, ay xumaysay buu arkay, Falyugayirhu, ha zuuliyo munkarkii, ha baabi'iyo, biyadihi, gacantiisa ku baabi'iyo. Haddii uu kari karo inuu gacanta ku baabi'iyo, gacanta ku baabi'iyo. Hadduu keligii yahay waa fardu cayn inuu gacanta ku baabi'iyo. Hadday jamc yihiinna fardu kifaayo, iyo ayagii jamc ahaa ee ogaaday inay munkarkii baabi'iyaan, fardu kifaayo ayuu ku noqonaya, fardu kifaayo ku noqonaya. Qofkii waa kari waaye gacantii inuu ku zuuliyo, dhib baa ka laazimahaya asaga ama fitna ka laazimaysa. Marka carabka ha ku dooriyo, carabka ha ka hadlo wix asaga, waxaan Ilahay ma banaynin, ha laga joogsado, dhibaatay keeni adduun iyo aakhara, ha ka hadlo. Haddii uu kari waayo carabka xataa inuu kaga hadlo oo dhib ka imaanayo, fa biqalbihi, marka qalbigiisa, qalbiga ha ka dooriyo, qalbiga ha ka naco wixii asaga, qalbiga ha ka naco. Inuu qalbiga ka nacbaysto wixii macsiyada ahaa ee la sameynay, qalbiga bas inuu ka nacana, darajaadka iimaanka meesha u hooseysa wey, meesha u hooseysa. Hadduu qalbiga ka nici waayo, bas khalaas, iimaan macno le ma jiro. Marka asaga iimaan macno le ma jiro. Xadiid riwaayad kale waxay tiri: walaysa wara'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Markii aad shaygii munkarkaa weheshatood qalbigaba ka nici weydo, xabatu khardal iimaan ahoo meeshaa ka dambayso maba jirtaba. Marka alrida bilmacsiyati macsiya, haddaad macsiyada ku raadi noqoto macsiya un wey. Meeshaas iimaan macno leh iyo waxyaabihii thamaraadka iimaanka, iimaankii midhihiisii oo qofku inuu macsiyada ka dhiidhiyo ama uusan ogolaanin ahaa ma jirta meesha ayada, oo lagu kala tegay, saasay noqonaysa. Marka xadiidka taxamul mas-uuliya waa laga qaadanaya, qofku inuu mas-uuliyadiisa qaato muslimka ah. Qof kastoo muslima waa mas-uul. Man maxaa yidhi? Waa cumuum. Man, qof kastoo muslima hadalka ku dhacay. Qof kastoo marka inuu diinta mas-uul ka yahay oo uu daaci yahay, aamir naahiya, waxna amra waxna nahyiyo, yuu xadiidku tusayaa. Dadku iimaanka inay ku kala tegsan yihiin oo ku kala xoog badan yihiin iimaankana xadiidku waa tusaya. Meesha u hooseysa waa inaad macsiyada qalbiga basa ka dhacdo, meel ka hooseysa malaha. Iimaanka darajad darajooyin ka sarreeya jira. Munkarka marka la inkirahayana waa darajaad. Mar gacan baa lagu inkiri, waa ninka awooddeeda leh. Marna carab baa lagu inkiri, marna maxaa lagu inkiri? Qalbiga. Tagyiir lmunkar, munkarka habka loo bedelahayo darajaad bay laftirkooda leedahay, xadiidkaa tusayo. Qofka inaan Ilaahay saarin bigayri lmustataac, wuxuusan karaynin qofka inuusan saarinna xadiidku wuu caddaynaya, oo waajibku wuxuu la soconayaa adiga awooddaadu la soconaya. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu, fain lam yastatic fain lam yastatic. Mar kastaba waajibka adiga ku saaran ee kuu yaallo wuxuu la soconhayaa awooddaada. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddii munkarka haddii la reebi waayo, xadiidkan lagu camal, xadiid weyn wey, lagu camal fali waayona, ummadihii hore wixii qabsaday Qur-aanka uu ka sheekeeyey, Qur-anka waa wada tusaale moogta, ayaana qabsanaya. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala aayadaha akhri, adiga waa taqaanaa. Fahmi khaatiga jiro in la saxa u baahan. Hadda aad u toosan tahay dadka dhumay waxba igama gelin, wax jira maaha. Haddaad toosan tahay dadka dhumay waxbaa kaa galay. Waajibaadka aad ku toosan tahay waxaa ka mid ah inaad ku toosnaato la rabo. Waajibaadka inaad ku toosnaato la rabo waxaa ka mid ah ummadda inaad khayrka la dhex socoto, ood xaqa u sheegto, oo munkarka ka reebto, oodan afka isku qabanin, wax aad geli karto dhan inaad gasho waajibaadkeeda. Laakiin anigu waajibkii ii yaalay baan ku gaabsan, qof bini aadana waxba u sheeg, waa saan u badannahay ugu had lagu badbaadi maayo taa ayada, waana fahmi khaldan. Marka hadda xadiidku saan u hadlahayo waa sida bannaan bu xadiidku kuu sheegahaya, sida bannaan. Lakiin sida fadliga badan ee qofka muslimka iimaanka laga rabo waxaa weeye inuusan naftiisa u aabayeelin, naftiisa inuu u aabayeelin. Fitna ummadda camimayso, diinta waxyeeleynaysa, haddii munkarka reebitaankiisa fitnada ay ka dhanayso waa baxbid kale. Laakiin cabsida adiga naftaada inaad xurmayso way bannaanta, oo haddii naftaada ay dhib soo gaadhayso ama lagu dilayo ama lagu xidhayo ama tilaabo lagaa qaadayo, inaad gaabsato oo intii awooddaada ugu yaraan qalbiga aad munkarka way kuu bannaantay. Lakiin sida ka fiican waa maxay? Inaad kuwii Ilahay u sheegay aad noqoto, shuhadada ahaa ee laa yakhaafuuna fi llahi lowmata laa'imin ahaa, qof bini aadam aan ka cabsanayn. Ninkii madaxweynaha xaqa la hor istaagay, ha la dilo, ha la xidho, ha la dhibo, darajo kale weytaa ayada. Xadiidku ma aha inuu sida hadda ka hadlahayo sidaas mar kastaba fadli badan siduu xadiidku sheegaya maaha, waa sida ku banaan bu xadiidku yuu ka hadlayo. Xadiidka qofka markaad amrayso ood munkar ka reebayso ama aad macruuf amrayso, in loo jilco oo hadalka loo jilciyo, usluub wanaagsan oo sahli oo asaga wax ku qaadan karo loogu gudbiyo waa xaq. Laakiin ma mar way tegi in lagu adkaado qofka, si allaale sidii ay wax ku socon karaan baad wax ku wadi. Markii qofka in loo jilciyo oo lasoo dhaweeyo oo maarata si fiican oo ixtiraam wax loogu sheego qofku wax ku qaadanhayana, dariiqaasaa la mari. Hadduu aad adeeg iyo canaan iyo goodi iyo cagajuglayn iyo ugaf qofku wax ku qaadanhayana, waa loo gafi sheekh. Nabiy llahi Muusa la yidhi: faqulaa lahu qawlan layinan Fircawn siyaabihii ula hadlay waxaa ka mid ahaa si adag baa ka mid ahayd. Laqad calimta ma anzala haulaa ilaa basaa'ir wa inii la adunuka ya fircawnu mahbuuran buu ku yidhi. Wa inii la adunuka ya fircawnu mahbuuran, wax halaagsamaa tahay oo ay u dhammaatay buu ku yidhi. Hadal hadalka asaga waana ninkii lagu yidhi buu ahaa hadalka u jilci, ma garata. Marka munkarka marka la reebayo waxaa loo baahan yahay munkarka asaga in la fiiriyo laftirkiisa. Munkarka mujmacu caleyhiga lagu yahay oo culamada islaamka isku waafaqday inuu munkar yahay, kaa wey kala reebo. Ama dadkii culamada ahay muctabarka ahaa masale isku khilaafeen oo nin culamo aho waqci loo khilaafkiisa uu muctabar yahay masale uu qabo intaad munkar ka dhigto dadka ma reebi kartid. Hadda zamankan saasaa loo badan yahay. Zamankan waxaa loo badan yahay hadee tanatuc way waxa socda wey, khawaarijnimo wey waxa socda wey, diin ma aha sheekh. Aniga taan idhaaha unbaa xaq ah, haddaad soo raacin ahlu baatil baa tahay, waana lagugu diliba, kow waa lagugu dili, waxbaa sida yaad ku dhimanaysa ama ku xadhig mudanaysa haddii awoodda laga haysto. May taa diin maaha. Ha nacam, dadka fogfog afkaarta ay qabaan waa la reebi, dadka bidcada iyo dadka xag jira iyo afkaarta ay qabaan. Maalan nin baa naag saddex lagu furay buu saddex naag lagu furay nin ku celinaya, waa la reebi taa ayada. Masale culamada isku khilaaftay way tahay, laakiin ragga qaba naagta saddexda lagu furay ee hal lafdiga saddexda loo adeegsaday inay hal dalqada laga dadka qabo dad muctabara maaha. Af buuxaan ku leenahay muctabar ma aha, khilaafkooda muctabar ma aha. Saa daraaddeed haddaad reebto naagtii saddex lagu furay hal dalqada ninka ka soo qaaday ku celinaya, haddaad munkar ka dhigtood reebto sax baad. Walaakiin maalan naag baa nin talaaq rijci uu ku furay, hal dalqad uu ku furay, ninkii baa naagtii inuu soo ceshada damcay. Nin qaadiga wuxuu yidhi ma soo ceshan kartid, iyadu ku ogolaan ma soo ceshan kartid, ma reebi kartid taa iyada, ma reebi kartid, waaba naagtiisii, waaba xilihiisii, xoog buu ku soo ceshan karaa intaad madhabta shaaficiyad u qabato, ma reebi kartid taa iyada. Maxaa yeelay aimo waaweyn oo muctabariina qabta inaan naagta marba haddii talaaq ku dhaco in ayada lala tashado ay ogolaatay mooyee inaan qasab lagu soo ceshan karin. Soo ma fahmi? Khilaafka laftigiisa la kala fiirinaya, khilaaf yani aan macno ku fadhinin oo dad muctabara ay qabaan. Nikaaxulmutca ninka hadda qabo waa la reebaya nikaaxulmutca, aimada dhan baa isku waafaqday inuu sax ahayn. Naag saddex lagu furay inay saddexa ku dhacayso, aimada dhan baa isku waafaqday. Masaa-isha daciifka ah mooyane masaa-isha muctabarka ee waaweyn rag aimo waaweyn ay ku tageen oo ay qabaan, balse masaa-isha ijmaaca ah haddaad marka dagaal la dhex socoto waa fitnada maanta jirto, diin maa taa iyada. Maalan asafar ila ziyaarati Mustafa sala allah alay wasalam, nabiga ziyaaradiisa loo safar galo, ma markaad maka joogto aad ziyaarada masaajidka aad loo qasato, nabiga aad loo qasato, waaba ijmac masalada, culamada islaamka dhan baa isku waafaqay. Taasaan la dagaali haddaad tirahdo maxaad noqon? Maxaad noqon? Nin hadyi ku socdaba ma tihid ba sheekh, nin munkarkii reebahaya ma tihid, nin ummadda islaamka hergeynaya unbaba tahay. Waxay culamada isku khilaaftay oo raggii ajillada ah weliba meeshay u badnaayeen mareen, ma reebi kartid. Salaadda gadaasheeda ilahay la baryo, ilaahay iga raali noqo, ilahay cafi la yidhahdo, yaa dagaal laga ridayo oo qof dhiig lagu daadinayo, taa maxay noqon? Marka munkarka marka laftigiisa la reebahayo dariiq loo maro iyo si saxa iyo mas-uuliyad buu u baahan yahay, iska reeb ma aha. Waxaa ka mid ah aadaabu alamri wannahyi inaad waxaad reebayso iyo waxaad amrayso adu aad ku sifaysan tahay, adu ku sifaysan tahay. Laakiin waxaad amraysay haddaadan adu qaadanayn, waxaad reebaysayna aad ku dhex jirto, masale foolxun bay noqonaysa. Habase yeeshee masalada taxqiiq bay u baahan tahay. Hadday isqabtaan inaadan wixii ku dhaqmin kana hadlin way dembi badantay. Sida fiican adiga kuu fiican waxaa weeye aakhiradaada u fiican in qowlkaada iyo ficilkaada iswaafaqsan yihin, waxaad sheegaysa waxaad reebaysa kulli inay iswaafaqsan yihin, waa sida fiican. Laakiin haddiiba Ilaahay qadaray inaad wixii adigu ku dhaqmaynin labada dhinacba, amar iyo nahy midnaba inaad ku hadduu Ilahay qadaray haddana ha ka aamusin. Waa laba waajib, inaad ku dhaqatana waa waajib, inaad reebtana waa waajib. Labadii waajib intii laga kala tegi lahaa mid un oofi, mid un oofi. Bilqaama haddii la rabo yani maaragtay ha lagu qabsado, Ilaahay kuu cadhoodo oo ninkii ahlu naarka ahay ahlu naarku ay kusoo didahayeene, yani maxaad naarta culamadaanadii baad ahayd la dhehay noqo haddaa rabto, laakiin inaad wixii ku dhaqanto oo ninka ku fartoomahaya aad ahaatana waa waajib, dadkii inaad u gudbiso u sheegtana waa waajib. Labadii waajib intaad dayaci lahayd iyo wada dayacmin haddaadan ku dhaqmaynin. Taana masale kaloo taxaquq u baahan wey. Markaad wax reebayso ood wax amrayso laftirkeeda niyo saalixa lagaaga baahan yahay. Sheekh, ha la iga maqlay, ha la iga ogaado iyo inaan daaci ahay ha caddaata iyo dad un xoogaa wax kaala dhexleeyeen oo wax yar aad ku artay oo aad leedahay maanta banaanka keen, banaanka ceebtooda keen, lama rabo. Wuxuunu dar Ilahay kaa yahay rabaa iyada. Marka xadiidkana xadiid weyn oo baab weyn ka hadlahaya ah. Man ra'aa ninka arka minkum xaaluu idinka mid yahay munkaran falyugayirhu, ha ku dooriyo biyadihi, Fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim ayaa warinaya.